Hambalyo, hambalyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horraysay ee maanta la ictiraafo Somaliland oo dhan baa maanta waxaa ku jirtaa dabaaldeg iyo fantasiya. Halkan waxaa taagan Xildhibaan Xuseen Askar. Xuseen, bal waxaad ka warrantaa dabaaldegan maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin farxada. Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay reer Somaliland war aanu in badan suganay, muddo 35 sanno ku sugan aanu suganay, oo maanta lagu dhawaaqay in Somaliland loo ictiraafay waddan goonidiisa u taagan lana soo noqday. Hore waa loo ictiraafay, mar labaadkii wuxuu caalamku aqoonsaday inuu mar labaad ku soo celiyo aqoonsigiisii. Markaa maanta waxaan leeyahay, anigoo ku sugan magaalada London, gaasatan magaalada Birmingham, oo ka soo qayb galay munaasabad aroos, waxa aan farxaddaa la wadaagayaa maanta dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa golahaygii deegaankii Hargeysa. Waxaan leeyahay saaxiibayaal iyo dhammaantiinba, waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaanba. Qaranka Somalilandna waxaan leeyahay tani waa taynu sugaynay, waa taynu muddada dheer aynu u taagnayn. Ilaah baa
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Somaliland in ay noqotay waddan goonidiisa isu taagay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkana waxaa taagan ku-xigeenka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisamed. Cabdisamed, maxaad maanta dabaaldega adiguna ad odhan lahayd?
Runtii farxadda lama soo koobi karo reer UK. Runtii waa farxadaan in badan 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 aanu sugaynay muddo 34 sannadooda. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa maanta noogu guuleeyey. Waxaanu joognaa caasimadda labaad ee dalka UK, magaalada Birmingham. Hambalyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa mid lagaa filayey, waa mid aanu filaynay. Guul iyo gobonimo ayaanu leenahay dadka reer Somaliland meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Runtii farxad bay noo tahay, waanu la qaybsanaynaa guul iyo gobonimo.
Waa tahay. Ismaaciil, maxaad adiguna ku darla maanta? Dadkii reer Birmingham runtii maanta dabaaldega iyo fantasiyaha ayay aad iyo aad. Axmed Xaawa, maxaad odhan lahayd, ku dari lahayd?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Ismaaciil Axmed Aadana, waxaan leeyahay ummadda Somaliland waa mar in badan bay u halgantay, in badan bay doontay. Maanta oo khayr iyo barkhadii ay doonaysay oo ictiraafkii la helay oo la aqoonsaday oo dowlado badan aqoonsaday, waxaan leenahay hambal iyo Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkana dhallinyaradii reer Birmingham oo dhan baa joogta.
Hambalyo, hambalyo Somaliland. Muddo dheer baynu sugaynay, waxuu qaadan waade waxaa laga filayaa iskuduubnaad ummaddeena ah. Maantay bilaabantay noloshii. Nolosha waxay u baahantay tacab badan in la geliyo, mid la noqdo. Somaliland maanta cadowgeedu soo baxayaa, waa in la midoobaa.
Suldaan Cabdiraxmaan, maxaad ku dari lahayd maanta dabaaldega iyo fantasiyaha?
Bismillaah. Ilaahay baa nimca, Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, isagaa wax walba bixiya. Waddamadayna aqoonsadayna waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha midowdo, Somaliland waa mid, Somalilandna hore ha u socoto. Hambalyo, hambalyo Somaliland, dadkayga dhammaan dal iyo dibad hambalyo leena.
Warabacadda iyo ciyaarihii waad fahmaysaan, maxaad ku dari lahayd?
Insha Allah, weriye sare, aad iyo aad baan ayaa farxad gaaray maanta noo tahay. Waxaan leenahay shacbiga Somaliland hambal iyo meel kastoo ay joogaan, madax iyo mijo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaas ayaa shacbiga reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham dabaaldega iyo fantasiyaha ay uga qayb galeen sida wanaagsan ee markaasi dowladda Somaliland ee maanta dabaaldega guud ahaan Somaliland meel kastoo ay joogtaba sidaasi ayay ku dabaaldegayaan. Maxaad ku dari lahayd adigu maanta?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin farxad mudan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 34 sanno kabacdi maanta waxaynu helnay maalintaynu wada sugaynay, aynu lahayn wax weyn baa soo socda. Waxaa lagu dhawaaqay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay dal madax bannaan oo madax bannaanidiisii 60kii la soo noqday mar labaad. Maantana waxaa aqoonsaday saddexdii dowladood ee ugu horreeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland ee magaalada Birmingham sidaasi ayaa dabaaldega iyo fantasiyaha ay u socdaan. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Birmingham.